Maalmahan kadaata baraha bulshada waxaa si xooga u qabsaday oo haysta islaan la qabo, la qabay, laakiin xoogaa yaro taraaraxday. Aniga maxaan ka ogahay, maxaan ka maqlay, maxaan ka soo daraaseeyey oon ka arkay? Marka koowaad waxaan arkayay dad miidiyaha isticmaalo wiilka aada u cambaareynaya. War wiilkaas ma taqaanaan? Aniga ma aqaano, laakiin wiilkaas yaan la dambaajin. Dembiguu galay mid ka weyn lugaha u gelinina, oo ay kow ka tahay inuu naftiisa isu dilo. Waayo ninkaas wax khalada uu leeyahay ma jirto. Meeshan maraad baa la garanayaa, ma dalcad baa waa may, ma jirto, waxay ka jirta ma laha. Islaantaa taraaraxday, hadday taraaraxday, hadda ka hor naag baa Sheekh Usuli weydiisay su-aal bay weydiisay mogti. Waxaa ku tiri: "Sheekh Usuliyow, islaantaydii, ninkaygii, ninkii iqabay aniga ayaa ninkii," waxaa ku tiri, "Sheekh Usuliyow, ninkii iqabay xaajigaygii ayaa naa guursaday, waan masayray, kadib waan xanaaqay, anna nin baan guursaday, meherkaasi ma sax baabay tiri. Garan maayo ma iyaday ahayd, ma qof kalay ahayd, mooji, Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin isla su-aashii Sheekh Usuli la weydiiyey ayaa soo baxday, isla su-aashii oo practical ah soo baxday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan isku salaynaynaa gabadhan tadaata meeshay ka tallaabsatay, halka ay ka tallaabsatay iyo mahmaahda Soomaalidu. Waxaa la been way sheegtaa, laakiin biyaha ma mahmaahdo. Waxyaabo kale oo hore u jiray ayaan isku daraynaa. Dalaq wiilkaas wax eeda uu leeyahay ma lahan. Islaam bay soo maaha, ma gabadh baa? Waa mey. Muxuu ka garanayaa meeshan? Cidna ilan garoonka kubadda waa lagu wada ciyaaraa. Okay, wax alla wuxuu ka garanayo ma jirto. Alhiiska alla ninkaas wuu galay dhiiqadaas, laakiin dad baa waxaa aad moodaa ninkaas wax ceeba u leeyahay ma jirto. Life uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Allahay ka alla, Ilaahay baa igoog, ma seexanin arrintaas, waxba kama ogeyn, baaritaan baan sameeyey, eedadeed, habeerarteed, owkomi, kulli waan la wada hadlay. Waxaan soo ogaaday gabadhan tadaata inay nin hore marwadiis ahayd." Ayadana way dafirtay. Ayadoo waxaan daawaday intuu xijaab usoo geliyay indhashareer. Alla, Soomaalidu dhib badana, say u wadeen, u wadeen, u wadeen bay gabadha indhashareer ka dhigeen. Maalmihii hore o dhan YouTube-ka markay soo galayso, YouTube-ka markay soo galayso, indhashareer bay qaadanaysa. Indhashareerka ilaan gabdhuhu way ku kala qurux badan yihiin. Indhashareerka markay ayada wadatay oo live-ka hadda aan ka daawanayay, meel muuqaal aan ka daawanayay, shaydaan caadaan moodayay indhashareerka saa ugu fool xunta. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba intan sheergareeya marka qisaan idinka sheekeynaya. Qiso waxaan idinka sheekeynaya nin doqon ah. Nin doqon ah ayaa gabadh, islaan gabadh lu xoolo u raaci jiray. Ninkan marka doqon maahayn, xariif buu ahaa. Gabadhii islaanti, gabadhii hooyadeedu buu galabkii albaabkan buu soo istaagay. Gabadha magaceeda ma xasuustay, Xaliimo isii. Islaantii waxba baadhaysa, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Gabadhi way kacaysaa, xaggaas baa la galayaa, qam dhagaan baa la iska soo jafi. Haddana galabkuu soo laaban dawaca, waxaa la yihi meeshay mackeeshay macluul ugu dhimataa, uu soo laaban, "Abaayo isii." Naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay islaantii. Islaantii gabadha dhashay, islaantii gabadha dhashay, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Way baxaysaa una way siinun. Markay arrintii markay socotay, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uur qaaday baa la yidhi halasu soo bixiy wiilkii, ha loo yeedho. Wiilkii iyaga islahayn waa doqon baa la yidhi ha loo yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Gabadhii waa uure, xalkeen." Gabay buu tiriyey marka, gabay uu ku cabiraya xaaladda markaa taagan.
Iyo meeshan kadaata in ma aragtay in lagaaga dambeeyey in kale aada damaanad qaadi karayn, raadna aan lahayn, ayuu gabay ku cabiray. Gabay buu ku cabiray. Afki fakii afka sugaantan aan baraya, igana raalli ahaado. Wuxuu yidhi, ilaan gabaygaanu ma dhihin, waan sheegayauna. Wuxuu yidhi gabadhiibu marka gabay buu ku cabiraya. Wuxuu yidhi: "Riti bay dabraysee ku durkiyaa mooyi," buuri. "Dameer bay xidhaysee damsiyaa mooyi," buuri. "Orgac dayradhaaf waa dulmiya dalamsayaa mooyi." Orgaca adhiga ma aragteed, xilliga dayradhaafku waa xilligu u qooq badan yahay, moogta orgacdu. Mulucuba muluc buluc, idinka reexa markuu buluc bay dhahan somaa, mulac mulucuba markuu dooga cuno wuu isdibirayaa, waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri. Waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri. Somaydaan garan. Haddaba meeshan tadaata, subxaanaka yaa cadiime, xaalku markuu marka halkaas marayo, wax laga qaban kara ma jirto. Halkaas markay marayso, walaalayaalow, gabdhow may maqlaysaan? War gabdhow, raggaa isku dirina. Gabdhow, gabdhaha markay yaryar yihiin miyiga markay joogaan, inta badan dadka reer miyigu de nigiska iyo sarwaalku hadda soo baxa, moogta, hore uma jiri jirin. Nigiskaan iyo sarwaalkan aanu xidhannahay ma jireen, hore uma jireen. Marka qof walba inuu nigis xidho aad ba u adkayd. Marka dadka ragguna waxay xidhan jireen macawis bay xidhan jireen, gabdhuhuna bahal la yidhaha googarad oo mid kale oo macawista laga tolay bay xidhan jireen gabdhuhu, iyo garayskii, guntiinadii iyo alaabahan hadda ay islaamuhu xidhaan. Waxaasoo dhan waa dunida casriga la jaan qaadayan, ma jirin. Marka waxaa fududayd inaad daaqadda si fudud wax uga aragta ayaa fududayd. Waa fahmi kartaa soo maa? Way fududayd. Marka waa dareemi kartaan dee dad meel wada fadhiya oo kale oo meel ku caweysan oo kale. Maxaa la dhahayay, mid baa hadda ka hor meel bay rag iyo gabdho waa la wada fadhiisan jiray, way wada fadhiyeenoo. Marka gabadha mooj ma qaraabay ahayaano. Marka wuxuu arkay gogoradii oo xoogaa meel ka yar duleesho. Marka dad badan uu dhex fadhiya. Marka wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhii ku yidhahdo, "Abaayo ama walaalay macaanay, marada isku hagaaji," ayuu ka xishooday wiilkii. Suu u fikiray u fikiray ui markii dambe, "Xaliima he una afka iska bi, afka iska bi." Ma garanaysaa? Waa fankii sugaanta, micnaha xikmad ayuu adeegsaday. Marka gabadhii afkeeda de waxba kuma oolin. Markii dambe way fahanto, sidii bay maradii shaka bay dhigtay. Marka hosha duleeleta kale kaga didaamooyi. Anyway, xikmadda marka saas u socota. Midda kale, wax kale idiin sheegayaan, wax kaloon idiin sheegaya waxay tahay, baryahan kadaata xikmaddii baa dhammaatay. Xikmadda dhammaatay waxaa kasii daran, bini aadamkii dhan waxay isu bedelaan xayawaan, alxayawaan. Marka qisooyin waxaa jiray dadku Soomaalidu ama hadda markii casrigan hadda la joogiyo kiimiga marka laisku beesgareeyo, lasbarbar dhigo, waxaa jirtay xayawaanka hadda tusaale ahaan Soomaalidu hilibka ugu badan cunto waa geela, soomaa? Adayga iyo dhibta iyo jabka iyo rafaadka waxaa la yidhi hilibka geelay cunaano. Laakiin hadda maxaa wixii waa laga soo guuray, magaalaa la yimi, dunidu waa casr, dadkii diiq bay cunaan. Xikmad male marka digaagu ma wax micnuu leeyahay maanta dhan. Dadkii marka saas oo kale noqdeen. Marka dadkii halkaas oo kale ayay mareen. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay, wiilkaas ceeb ma leh, wallaahi waa ceeb ka saliim. Dhaqan baa jiray. Anaga waxaan goobjoog usoo ahoon soo maqlay, markii waktigeeda la gaadho ayaa waxaan naawan soo arkay anugu nin maaragtay muctarifa oo aada u sharaf badan baa gabadh buu guursaday, aada u qurux badan, reerkeedaa naqaanaa, qabiilkeedaa naqaanaa. Gabadh ahaan buu guursaday. Arooskii adduunka u dhigay, dahabkii adduunka u geliyey. Dahabkii adduunka markuu u geliyey ayaa dee arooskii u dhacay oon ka tunnay. Ninkii odayga nin oday ahaa oo gabadhii waan u xareynay. Gabadhii markii loo xareeyey, Dee ay shaqadii reerka ay maarata bilaabatay. Dee gabadhii maba ahaba sidii caadiga ahayd oo lagu ogaa, maba ahaba. Walaalay, maxaa kugu dhacay wuli? Marka waa sida tiri, macalinkaygii baa saa ii galay, macallinkii jaamacadda ii dhigayay ayaa saas ii galay. Waan baadhay macallinkii waxaa sameeyey, jaamacaddii falkaas ku dhaqaaqday kulli, wallahi waa la hayaa, waana garanayaa, especially anu Allahu aclam, laakiin de ninkaan nin muctarif u ahaa. Ayadana gabadhii saasay ku tiri, macnaha saasay ku tiri. Wiilkii faamilkeedu u tegey, wuxuu ku yiri: "Walaalayaalow, aad baad u sharfan tihiin, dad qiimo laa tihiin, family wanaagsan baa tihiin, laakiin gabadhiina waydan ceebaysay, gabadhiina xaalkeedu saasuu noqday. Marka waxaan rabaa inaan gabadhii aad maaragtay idiin soo celiyo." Waana siduu dhaqanku ahaan jiray. Siduu dadkan midda kale sheekaan idiin hayaa. Anigu dadkan isbitaalka ku dhashay waaban ka shakiya, ma mindida ku dhacday markay soo dhalanayeen? Ilaan waad aragtay isbitaal markii qaliin la sameyn waxa mindiyay meesha yaalla, waad aragteene. Kulli waa wada dhaawac, kulli waa dad dhaawaca. Arrintu markay halkaas marayso, halkaas markay marayso, waxaan rabaa inaad sheego gabdhaha inaan si gaar unaad. Walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeye, ragga ha isku dilina. Su-aalahan badanoo sheekh weydiinaysaan iska daaya, haddii kale dhiiqaad lugaha la galaysaan. Wixii kuwii horay maxaa le faldambiyeedyadan ugu dhaqaaqay, kuwii horay faldambiyeedyadan ugu dhaqaaqay, Ilaahay cafisa weydiistaan. Nin kasta markaad weydiisidoo tiraad maad guursat, wuxuu ku leeyahay beledka gabdha ma joogaan buu ku leeyahay. Maxaa ku dhacay markaad tiri? Kulli waa wada dhaawac, mindi baa ku dhacda kuleeyahay. Ma garanaysaa? Walaalayaalow, wiilashana waxaan idin leeyahay, gabdhaha ka leexda garoobada iyo dadkaas caadiga maarag meelahaas aada, meel ile raad codina ma arkaysa, xisaabta aakharana waa idiin taallaa. Halkaas markay sheekadu marayso, hal qodob oo kale ay soo hadhay, hal qodob oo kale ay soo hadhay. Halkaas qodob haddaan ka hadlo waa dhiiqadii oo toosa. Qodobkaas kale haddaan ka hadlo waa dhiiqadii oo maxaa la dhahay, ka joog war, ka joog war, ka joog, isagoo la dhahayo dam yidhi oo kale weyaan. Halkaas qodob, gabadh sideed dhasay see u fahmi waaye? Eemooyin malaha dhakhtar bay tagtay, dhakhtar bay tagtay, dhakhtar bay tagtay. Mooji ma cilmi kaloo naa garanaynin baa soo baxay. Hawlaha reer miyiga waxaa laiga weydiiyo, maxaa la yidhi? Gunnimo, gobonnimo, gobonnimo dharag leh maya, gunnimo dharag leh aada ku dharagto waxaa dhaanto gobonnimo aada la gaajooto. Intaad gunnimo ku noolaan lahayd ood sharaf dhac ku raacaan lahayd ood karaamo darro ku noolaan lahayd adigoo hunguri raadinaya, waxaa dhaanta adoo gaajisnaado gurigaaga jufo waxba sharaftaada saasa dhaanto. Gobonnimada waa sideeta. Ma qosol meeshan, qosol iyo wax walba way yaallaan. Waxaa kaloo soo baxday, horta Soomaalidan shaqa la-aan baa ka badatay. Qodobkan anu iquseeyaa, shaqa la-aan baa ka badatay. 4 sano, 3 sano u dambeysay baa la daba taagnaa: war Cabdi Ruush buu noqday, war Cabdi kan buu noqday, war Cabdi Faransiis buu noqday, baa la daba taagnay. Yaa u dirsaday? Haddaan Ruush ahaado iyo haddaan maan Kuuriyaan ahaado, yaa u dirsaday? Maalin dhaweyto ayaan xeebta tegey, sidii caalamkan usoo dabaashay. Markaan soo dabaashay, lugahaygii dhudhuubnaa bay qaar soo sawirayaan oo lugtama iyagaan ku duubayaa. Maxaa ka galay shaqa xumadooda? War dadka dhan way luga dhuudhuuban yihiin, dadka dhan way wada cad yihiin, dadka dhan meelahaasay wada. Maxaa ka galay dadka? Haddaan luga dhuudhuubanahay, haddaan British ahay, Haddaan Jaamacadda Carabta ka mid ahay, maxaa ka galay dadkan? Wax ka galay ma jirto. Kulligood dulmi iyo waxay aloosayaan balaayo iyo xasarad. Yaa u dirsaday? Wax alla cid u dirsata ma laha. Waxaa kulen wuu luga dhuudhuuban yahay lugahayga. Meeqa qofoo luga dhuudhuuban baa magaalada joogta? Hadda jim baan bilaabay, murqihii iyo wixii, laakiin lugahan u dhashay dhuudhuubnida oo Ilaahay ogyahay xaalkooda, oo maxaan dhahayay, in ka badan sanado, in ka badan 10 sano lugeynayay oo geel raacayay oo lo raacayay oo lug dishay oo ceel shubay oo beer falayay, luga saa u jabay ayay kuleeyihin maad dhis. See ku dhisaa lugahan? Ilahay baaba saa u galay. Murqahan iyo shabkaan iyo simbal qofku waa maaragtay maanta dhan saanaad dhigaysaa, waad qaadaysaa, ihi bishta waa riixi kartaa, laakiin waxay dhaheen lugaha soo dhiso, jiimka saa ugu riiriix. Lugahan dhudhuban haddaan ka jabo beritoole, yaa ii muslina marka. Walaalayaalo, may maqlaysaa? Walaalayaal, aynu kala xishoonno. Dadku way wada luga dhudhuuban yihiin, qaar bidaarlaa jooga. Midda kale, kuwa gogol dhaafka samaynaya maad ku banaan baxdaan islaamaha la qabay iyo kuwa kale oo maxaan dhahay ya howlahaas. Walaalayaal, hadda wax idiin sheego, aan wax idiin sheego. Waxaa kaloo kula yihiin waad ilka dheerayd, saanaad ahayd, ilkahan iyo daamashaan iyo waxaan. Nin wadaada, nin wadaada, wadaad ah ayaa maalin dhaweytay saragnay. Wadaad kalaa la socday. Fiiriya, fiir odayaasha kuwan cimaamada sito laftirkoodu inay yacni dad maaragtay dadka hagayo oo diintii si fiican u yaqaan iska dhiga. Qaar badan waxaa ku jira, ma taqaana, jaahiliina. Fiir, cilmiga waxaa ka muhiimsan qofku cilmi diinta uu bartay laftirkeeda waxaa u baahan tahay maadi, qofku inuu xoogaa yar ilbax yahay, inuu maaragtay wax badan fahmsan. Wuxuu yidhi una saagmar saasuu noo agmaray. Gadh markaan arkayba Cabdidhaantan u nacay. Maxaa dhacaa lagu yiri nin baa marka anigu waan aamusanay. Bal gadhkan quruxdiisa iyo waxa ku yaala iyo maaragtay aan lagu cibaadaysanin. War waxaan ku dhegeyso, waan u tegay, waxaan ku sheekhu, may maqlaysaa? Xisaabta aakhiro Ilaahay ba u taallaa. Garhkaan aad jidle sheegayso quruxda badan Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay baa dhabanka hooyadaa ku yeelay, Ilaahay baa dhabanka hooyadaa ku yeelay. Aabbaha maad raacin, hooyadaa baad wejiga ka raacdaan kuuri. Ilaahayna markuu ku abuurayo inuu garh ku yeelo, maxaa leeyahay, kuguma uun talagelin. Marka nin diinta yaqaanana waa tahay. Waxaan ku uri halkaas inay dembi tahay iska ilaali. Ilaahay qof suu abuuray inaad tirahdo Ilahay igu soo wareeji, wax saxa maaha. Abuurista Ilaahay, qof walba Ilaahay siduu ugu talagalay. Waa kaanba garh weyn baana, lugahayguna waa baasto. Marka quruxdu ma ku dhamaystirmaysaa? Midda kale, ma quruxdu ma graphic maxaa lahay la cabirayaa? Graph miya la cabirayo? May. Soo waxaad garateen maa halkaasay maraysaa jaahilnimadii iyo xayawaannimadii. Waa nin habeenkii markuu soo baxayo, markuu soo seexanayo diiq buu cunayaa, markuu soo kacayo diiq buu cunayaa. Dabeecaddii diiqu cunayuu yeeshay, dabeecaddii diiqa ayuu yeeshay. Dadka qaar kalluun bay cunaan, waaba iska kalluun. Kalluunka markii biyaha laga soo saaro wuu dhintaa, soo maa? Waa saas. Aad baad ii fahamtay, soo maa? Kulukos wuxuu yihi lugaha jim waa ku badi. War Ilaahay ma taqaanaa? War lugahan anigu amar Ilaahay baan ku socdaa, ha iska dhuudhuubnaadaan, Ilaahay baa ugu talagalay, sideeda u daaya. Maxaa idinka galay? Gabdhahan tirada badan oo halkan iga daawanaya oo 90-ka luuqa ka soo hadlaya oo lugahayga ku mashquulsan, anigu ogaada, idima wada guursanaya, hal gabadh baan guursanaya. Waa hal gabadh ayaan guursanaya. Ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad waa laga heshiin doonaa. Ani hadda baxar dhiiqa lugaha gelina, kor uga baxa, kor intaad uga baxdaan shaqeeyaasha. Gaanadkeeyaba Xilli dhexe maxaa fura? Xujadaani waa maxay? Wiilkaas marka waa ceebka saliim. Kamaal adeer, may maqlaysaa? Kamaalow, ha isdilin, ha isdilin, ceeb ma lihid. Islaantaas way ku khiyaantay, ninkii kaloo qabay bay khiyaantay, way gogol dhaaf bay samaysay. Haddii sida sharciyan diiniyan hadday maanta diiniyan, macnaha dee diiniyan hadday maaragtay maanta hadday waddan Soomaaliya joogi lahayd oo kale, maxaa ku waajibi lahaa islaanta markay ayadoo la qabo samayso gogol dhaaf? Maxaa ku waajiba? Soo qora. Waxa ku waajiba waa ogtihin, waxa ku waajiba waa ogtihin, waa ogtihin, soo ma? Annaga maxaa nahay? Dad islaama. Islaam markaa tahay oo qof muslimaa tahay, maxaa kugu waajiba? Ana wax alla wixii lagaa xaaraameeyey inaad iska dayso, wax alla wixii lagu xalaaleeyey inaad samayso. Marka gogoldhaafku waa xaaraan, waana dil. Aayadda Qur-aanka waa garanaysaa, soo maa? Walaa taqrabu sina, laa taqrabu. Ha, marka waa in la dilo. Marka ma fadwoonayo, laakiin dee diinta iyo cilmiga lagu baray oo lagugu soo ababiyey oo lagugu soo anqariyey, ha dhagax in lagu dilo, ha dil, ha kulligeen. Marka waxa weeyaan saas weeyaan. Weliba ceebtu tan waa faaxisha, ceeb faaxisha weeye oo faaftay weeyaan. Laakiin wiilku waa caadi, lama dilayo, karbaash baa ku waajiba. Nin meel fagaaraa lasoo istaajiyo la karbaasho. Kamaal adeer kabahu dhoobo kugula la galee, laakiin gabadhii baa baxdaysa, gabadhii baa waxasaan gabayga u sheegay. Dadka dambe hadda soo galay baan xasuusinayaa. Nin dadka dib ka yimaaday, haddaad tirahdaan sheekadii idin dhaaftay soo qor, waa idin soo qoraya, soo qora sheekadii, sheekaa idin dhaaftay intaan lifka hadda dadkii gadaalka imaado, sheekaa idin dhaaftay, sheeko. Diin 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 Cali, sheeko waxaa jirta, sheeko xarir moogtay, dawaaciyo diin inta ugu muhiimsan ka qabsanaya. Dabka korkiisu taagnaayo gurigii reer miyiga waad garanaysa, dab korkiisa taagan buu yidhi, waxa dhalaal waa maxay? Markaasay tiri, mooye dabku jirta ilaa waa dayixi alla warkada warkada. Marka warkan waalantay warkada toddoba dhagax baa wataa inaan ku tuuraan rabaa. Way kala tageen, ogow. Maxay kala tegaysaa? Ku adaygii dhahay nin weyn baan been sheegayo ya, nin weyn been ma sheegayo, nin weyn been ma sheegayo. Indha ku garaadle ritibay dabresay ku durkiyaa mooy, dameer bay xidhaysay damsiyaa mooy, orgac dayra dhaaf waa dulmiya dalamsayaa mooy, mulucuba markuu dooga cuno wuus dibiriyaaye, waa shay duleeleeta kari kaga didaamooyi buuri. Ma jirto, ma jirto. Ha laga qalayo ninkaas, niyadda ha loo dhiso. Miidyahani buluu balaag buluuq balaaq iyo qababacdan iyo dharaqda hala joojiyo, ha la joojiyo. Ninkaasna faraha laga qaado, wax ciladuu leeyahay malaha. Harag madhan baa loo siday, waxbaa loo tuuray. Waa kan ha biqleys.